Waa garoonkii degmada Garbaharey, dhallinyaradii ciyaaraha oo agab cayaareed oo ay nagu wareejiyeen ciidamada ATMIS Etoobiya u jooga nabad ilaalinta Garbaharey, saraakiishooda, taliyahooda Sudhu iyo saraakiishiisaba, oo aan kagala wareegnay halkan, innaguna aan ku wareejinayno dhallinyaradii ciyaaraha, guddoomiyihii ciyaartooyda degmada Garbaharey iyo guddoomiyihii dhallinyarada. Waxaan leenahay naga guddooma. Waxaan leenahay waanu idinka guddoonnay haddaad tihiin ATMIS Etoobiya agabkii ciyaareed oo aad noogu tala gasheen dhallinyaradeenna inay maaragtay dhiirigelin u noqoto, maaragtay banooniga dhallinyarada dheesha aad ugu tala gasheen. Waanu idinka guddoonnay, innaguna waxaan guddoonsiinaynaa oon leenahay guddooma dhallinyarada iyo maaragtay ciyaaraha madaxdooda iyo tiimamkooda dheelaba agabkaasaanu guddoonsiinaynaa. Banoonigu isagu waa dhiirigeliye nabadeed weeye mar walba. Dadkii ku fakarahayey maaragtay carada uu hebel u qabo, wixii qofka ku fakarayey maaragtay in ay sii socdaan ciyaaruhu oo ay baabi'iyaan, ay noqoto isdhexgal bulsho weeye waxa ujeeddadeedu ay tahay. Curunteedana waxaa iska lahaa oo agabkaas nagu wareejiyey oo noo soo gado, qarash ku bixiyey oo isdhexgalka bulshada maarata ay dhiirigeliyey iyo dhallinyarada ciyaarahaba, waxaa weeye ciidamada ATMIS Etoobiya iyo taliyahooda Sudu. Waa mahadsan yihiin baan leenahay. Innaguna waxaanu baaqna ka jeedinaynaa dhallinyaradanadana aan rabnaa inay maqasho. Garoonku waa dayacan yahay, dayacaad baa ka muuqata. Waxaa la dhisay 2015-kii, dhismayaal loo sameeyey ee ka dambana siyaasada iyo waxaa galay roobab badan oo da'ay oo jeexjeexay iyo maarata siyaasado kale mashquuliyey dadkiioo meeshii ay garoonkooda iyo habaysan lahaayeen oo ciyaaraha sii wadi lahaayeen, waxyaabo maaragtay siyaasaduhu ay keeneen baa saamayn ku yeeshay, maadaama marka garoonkii uu.